Maamulka Puntland ayaa dowladda Soomaaliya maanta ku wareejiyey maxaabiis burcadbadeednimo ugu xirnaa xabsiyo ku yaala deegaanada maamulkaas. Maxaabiistan oo Puntland ku xirnaa muddo ku dhow 10 sano, horeyna loogu xukumay dalka dibaddiisa, Puntlandna lagu wareejiyey, ayaa dowladda Soomaaliya waxay tiradooda ku sheegtay 14 maxbuus. Maxaabiistan waxaa la wareegay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo wafdi uu hogaaminaya shalay Garowe u gaaray arrintaas. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in 14 maxbuus lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya uu isagu matalayey, isla markaana waxa uu sheegay in la keeni doono maxaabiistaas magaalada Muqdisho.
Garowe waxaan u imid maaragta maxaabiist Soomaaliyeed oo halkaan in muddo 10 sano iyo wax ka badan ku xirnaa, oo dalka dibadiisa lagu soo xukumay oo burcadbadeednimo ku eedeysnaa, in xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho aan usoo wareejino. Maxaabiista halkaan ku xirneed eheladoodii deegaanadaas Muqdisho iyo eerigeeda joogo oo ku dhibtooday inay maaragta ay soo booqdaan ama ay u yimaadaan. Sidaas daraaddeed marka in xaqoodii loo soo dhaweeyo, kadibna maaragta maadaama ay wixii allaale wixii dhibaatooyin maxaabiistaas loo haystay dalka waa soo dhamaadeen intiisa badan, wixii kale xuquuq ay leeyihiin oo cadaaladda ku dhex leeyihiin inay ka helaan maaragta bahda garsoorka. Intaasaan deegaankaas ugu soo wareejinaynaa. Intaasaan magaalada Garowe imid. Waxaa si qurux badan oo maaragta sharaf iyo karaamada loo soo dhaweeyey maamulka guud ahaan, gaar ahaana bahda cadaaladda uu hogaaminayo wasiirka arrimaha diinta iyo cadaaladda ee dowladda Puntland. Marka intaasay ahayd safarkaygu maaragta ujeedadiisu. Hadda waa 14 oo inta ogolaatay in la wareejiyo waayo oo xaggaas loo wareejiyo. Marka waa 14 maxbuus ah. Maya, xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho la geenayaa, kadibna ijraa'aadkoodii hadday maaragta cafis helayaan iyo hadday maaragta racfaan qaadanayaan iyo wixii ijraa'aadku ay bahda garsoorku ay maaragta cadligu u ogol yahay, shuruucda dalka ay u ogoshahay bay maraayaan.
Maxaabiistan oo deegaan ahaan ka soo jeeda Galmudug ayaa dhowaan waxaa booqday xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug, iyagoo Puntland kala hadlay sidii maxaabiistaas reer Galmudug ah ee ku xihan xabsiga Garowe loogu wareejin lahaa dowladda Puntland. Arrintaasay ogolaatay. Maxaabiistan ayaa ka cabanaya inaysan helin cadaaladday u baahnaayeen inta ay xirnaayeen, waxaana xusid mudan in deegaanada Somaliland iyo Puntland xabsiyo ku yaalla ay ku xiran yihiin maxaabiis badan oo burcadbadeednimo ku eedeysan, kuwaasoo maamuladaas ku wareejiyey qaar ka mid ah dowladaha sheegay inay la dagaalamaan burcadbadeedda Soomaalida.